Carar anna ayaan Xirsi la ima dhahaan dhahay oo Xirsi Goobdoon ima dhalin. Haddaan maanta xoolahayga ka tago, carar. Meeshii buuq jaam, shacab iyo waxaa loo kala baxa dahablee. Naa idinku maxaa tihiin? Nooga leexda meesha, gabadhaan la soconnaa. Aasaa shacabkii bacdii aan watay adeega iigu jira ii qaqabaayaan, bacdii kaalumin haluntee dhaafaa irmooryaantaana rabaa maanta inaan soo qabtee. Naayaa ma imaatin? Teleefon ku celiya mise shib. Bacdeen haddayba wax iiga gadate, waay ay iiga dhuumee? Indhashareerna way wadatee, ay iiga dhuumee. Xalaalay wax ku gadata sax, way ogtahay inaysa iqiyaamin sax. Ha isoo hor istaagtay, hayla garanto, dahabkaygana garaan ha ii saarto. Maya, salaaday aade. Alla salaada kama aqbalo, alla qabriga ciriirigaa kugu ciriiri. Waxaan idhi wallay ka tahay inaan inta tegayn, alla qabrigaa ku ciriiriye. Bacdeen dadkii soo aruuraanba taleefanadaydii aan ku noqday. Taleefon ha dirsan, taleefonkii iiga dhegeen. Taleefon ha dirsan, oo waxaan u dirsan waaye yaa naagta waa xiraahan dhaa saldhigan geeyaha. Sharciga hadduu soo kama baqaysin, sharciga askariga inuu lacag iga rabo, saldhigu lacag iga rabo, warqad la goosaayo. Oqsum bilaahi yaa iri, dahabka intaan ka bixiya hadday iga baxdo, laakiin xaqayga aan hele, cawada gadacanaan ku jiifaa. Taleefonkii habar iiga dhegtay, islaan habaryar ah ku dheg, kaala ka fuji habaryar, taleefonkayga isii. Habaryaray, waa mustaxiil inaan xaqayga ka tagee, taleefonkayga isii. May. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Asxaabteyda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Maanta waxaan idiin wadaa qiso aniga igu dhacde, qiso maantadan aan idinla hadlaayo ama xilligan uu muuqaalka idin soo gaarayo saacado ka hor igu dhacde. Waxaan maqli jiray nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban. Waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo qisada igu dhacday. Sababta aan idinkaga sheekeynayana waxay tahay, ama arrinta maanta aan kala soo kulmay suuqa Bakaaro ee magaalada Muqdisho oo yaab iyo ama kaag igu ride, oo aan iri ilaan dadkii xaaraantii iyo xalaashii isugu miday noqote, dhuuntaas waxaan geliyo ma heli karaa ee noloshii maree. Qisadan markaan idinkaga sheekeeyo, waxaan rabaa oo ah weliba sababta aan idinkaga sheekeynayo in waxa aniga igu dhacay aysan idinku dhicin. Anigoo weliba dabeecad ahaan u dhashay feejignaan, yacni u dhashay in haddii tilaabo aan qaadayo meesha ugu horeyda aanan tilaabada ka qaadin. Sida aa wada ogtihiin, horta aniga waxaan yacni dib ugu soo noqday dalkaygii hooyo, halkii aan ku dhashay ee ku barbaare ee aan ilmana ku dhalay. Waxaan ka maqnaa Muqdisho 9 sano. 9kii sano aan ka maqnaa, markaan soo noqde, waxaan horta la yaabo oo la amakaago aan maalinba maalin kasii dambeysa arkaaye. Aan arka ma xumee, tan maanta igu dhacday weli waa ay ii dhiman tahay. Sheekada aan marka bilowga aan nooga soo bilaabo, ayaan dhaweed ayaa waxaa dhacday. Ilaan waddan waxaan ka imid aniga sharcigiisu nuuc yahay, waddankaygii hooyo oo aan islahaa waddankii aa ka timid iyo asagu waa isku sharci aan imaaday. Markii ganacsato ahaan loo hadlo, ayaan dhaweed oo laga joogo muddo adigu bil ku dhow aan waxaan soo gatay kursigan. Kursigan in badanaan raadinaye. Waxaan markii ugu horreysa ku arkay Xayaat Market isagoo nuuc kale ah, kalarkiisa ay cajabi waayey. Waxaa la igu dhahay $140 camal. Soomaalideenu aad ay gorgoriska u yaqaaniin. Waa yaabor, waa qaaliya aan iri. Wuxuu igu yidhi aakhir waxaa kaa siinayaa $120. Mayaan iri, waa aan ka tegi. Ilaahay qadarkii, suuqa Bakaaro waa suuq aad u weyn soomaha, waana suuqii Muqdisho ugu weynaa. Suuq ka weyn anigu kolley ma aqaano, waa laga yaabaa inuu jiro, laakiin aniga suuqa Bakaaraha suuqa Muqdisho ugu weyn la ah. Waxaan tegay suuqa Bakaaro, kursigaanaan raadsaday. Sheekada si aa u fahantiinaa idiin soo bilaabayaa, way kusoo biyo shubanaha, iga degdegin maanta sida la iisoo dhacay. Kursigan aan soo gatay. Markii kursigan aan soo gatay, kalarkan Kan laftirkiisa maahayaa, kursi u eg oo dameeri dameeri ah aan soo gatay. Kursigii oo maalin ii yaallo aan waxaan aaday Xayaat Mall. Waxaan kusoo arkay kursigan isla kan oo saan ah, anigana madowgaan rabe oo kaamirada waxaa aada u qurxinaya madowga. Kursigii Xayaat Mall aan ku arke aan aad ula dhacay, waa nafsu kan hadda aan ku fadhiyo. Bacdeen waxaan kasoo gatay ayaga adeegyo kale, iyo waxaan kasoo gatay miis aan wiilasha usoo gatay oo ay wax iigu akhrisadaan oo miiska xafiisyada ah. Waa aan soo baxay wiilasha markaan soo baxaye Xayaat Mall ka shaqeeya, waxaan ku iri wiilal baan kursi ka soo gatay, kursigaasna kalarkiisu ima cajabin, kii aan raadinayana waa kan, ayagana madow kuma aanan arage. Wiilashii berito waxaan isku dayaa kursigii hal maalin oo xaafadda ii yaalaaye inaan ku celiyo. Si fiican ii dhegaystayaa walaalayaalow, ganacsataa isla tihiine, lacalla haddii kursigan aan idinka gato meeqa beri ayaan xaq u leeyahay inaan kusoo celiyo? Waxay igu dhaheen wiig, wiig iyo bar, aakhir 2 wiig in aa haddaa guriga geysatid, waraaqadii lagaaga gada haddaa soo celidid, kursigii oo cilad lahayn soo celidid, dhowr iyo tobankaas beri aa haysataa. Anigana wadankii aan ku noolaa ee Masar dhaqankiisu noocaasuu ahaa, dhowr iyo toban beri, 14 beri aa shayga inta ugu badan haysane uu guriga kuu yaalayaa, inta udhexayso aa soo celine. Wiilashii marka Xayaat Mall jooga saasoo kale ay dhaheen. Waxaan ku idhi marka wiilalaan kursi ka gat inay iga celinayaan ma ogi, dadku isku qaynuun ma ahan. Haddii ay kursigaa iga celiyaan waxaan rajeynaya inaan kursiga madow gato. Haddii ay kursi ii helaanna wiilashii kida kida lacag kama aan soo ceshanaye, lacagtii ma rabay, ani kursigaan rabaaye, dee waa idinkaasaa miis kale beri iisoo rara. Hadde jawaabna iga sugo miiska iyo kursiga, haddii wiilashu ay dhahaan lacagtii aa kuu celinaynaa, miiska iyo kursiga hal mar ila soo rara. Waayahay dheheen, maanta miiska makuu rarayno, beri markaad tiraahdid oo lacagta EVC soo dirsatid oo dhahdid kursiga iigu soo dar ah, hal mar isla soo raraa. Waaya subaxi jafaan dhehe, kursigii dameeriga ahaa ee aan haystay, silfar silfar uu ahaa aan haystay, aan jaf dhehe. Walaasheeyaa marka intii aanan kursiga geynin habeenkii la hadlay, sheekadaasaa dhacdaa baa iska iloobay tiri, halkan wax lagama yaqaano, celcelis la dhaho, yaa lacagna laguma soo celaayo. Waxaan irmalis dhacaa, ani kursigii xagtin muu geysan, meel ma ka dhaawicin, kursiga hal maalin lee hayste, wiilashina lambarkooda waa iga qaba waayeen. Marka saa laba maalinaa xirmate, iska iloobay tiri afaarahaas. Waxaan ku idhi meeshaa ka imid saasaan ku arki jire, Xamar 9 sanaan ka maqnaa, may isbedeshe oo Xamar ma ahaa jirin miya in wax layska bedelo? Mayay tiri, abbaa shaygii shay u egaa lagu siiyaa, horta lacag iska iloow, saas miya ahaa? Okay aan dhahay, kida kidaa kursigaan rabaa. Subaxi jafaan dhahay, wiilashiyaa u tegay anoo wadnaha farta ku haayo, ilaan kursi aan caashaqay oo i anfacayo oo wax ku duuba kara waa kursigan oo madowgiisa baagarankay macnaha uu aada usoo saaraayo. Waa u tegay anoo wadnaha farta ku hayo, kod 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 leh, aasay saa markay ii qaabileenba xaajigaygii wuxuu igu yiri, ilaan waxaa la rabaa meesha waxaa la shir tagtide, ma aaminsanin inaan xaq u leeyahe, ilaan wadankii sharcigiisi ma aqaanii, qof walbana sibuu u dhaqmaaye. Haw xaajigaygii wuxuu igu yiri kursigan waa inaa madow kasoo dhigtaa, ma rabno dameerigan, celi silfar ma rabno, celi. Xaaji intaas ii jooga hadda. Bacdeen dhib ma lehay dheheen, isla markii aa bajaajta aragnaba inaa madow dhihi doontid waa aan ogaanee, waa kuu raadinaynaa. Raadiya raadiya, inta waca, inta waca, inta waca, inta waca, ilaan waxay leeyihiin ma ogtahay furuuc badan, furuucdoodiiyay waceen, farac walba oo kursigii la weydiiyo ma haayo, ma haayo. Mid Bakaare markay ka quusteen furuucdii ku taalay ku yaala Soobe ay ii direen, waxay dheheen lacagta iska bixi, kugu soo bixi doonto halka door aa ku aadayd iyo kaa kusoo noqoyd iyo kii aa ku timidba madaxaaga Allah ku shubee, kursi madooba waa haynaa, lacag kuuma celayne, abbaaya kursigii doono. Kowdii waxaan ku yidhi waryaa kursigii Bakaare baa ka dhex weyday, lacagta iyo celi. Aase wuxuu igu yidhi lacagtaada xaqa u leedahay haddaa kursi madoob waayo, laakiin abbaaya igu sharaf, faraca aan ku leeyahay Soobe uu kursigii yaal, aniga ma ninaa ninka jecelahay, kan aan lacagta siiyahay iyo kii Xayaat Mall joogo waa isagu ka yimid, lacagtuna waa isla $90. Bacdeen jafaa iri kursigii nin bajaajluu meeshii wuxuu yidhi gabadha ii geey, faracaas aan halkaas ku leenahay waa la igeeyey. Kursigiioo sidii siiya oo isla madowgii aan kasoo qaatay. Sheekada waxaan idinkugu sheegaa si aan wax idiin fahansiiyo. Kabacdi kuwii Xayaad Moolaan wacay, waxaan ku idhi dee kursigii wiilashii kursiga isiiyeene waa idin fasaxay.
Aniga marka waxaan arki jire qofku haddii uu wax iibsado oo wixii uusan soo xumayn uu soo celiyo inuu xaq u leeyahay lacagtiisii. Tii anoo igu baragaraansan tahay, maanta maxaa igu dhacay? Maanta waxaa igu dhacay wax aan la yaabay oo la amakaagay oo anoo indhahayga shanta yihiin aa la i dhacay. Weligaa inta sidii indha sarcaad in lagugu akhriyey ma lagu dhace? Adigi dhan ma noqotay waxaan waxba ogeyn oo Ilaahay iiga sarreeyo. Suuqa Bakaaraan dan ka yeeshe, waa aan baxe 5 saac camal aan baxe. Waxaa isdhahaye wiilashiyaa ii maqan oo iskool ii jireen, intay iskoolka yacni ka imaanin qadada aa dhaqsi usii saarteeda 30koo daqiiqo yii Bakaaro uga soo adeego. Bakaaradiyaan galay, danooyinkii aan kala lahaa dhanaan dhamayste. Ilaahay amarkiis waxaan raadinaya meesha maacuunta aan shay aan ka raadsanayay. Maacuuntii anoo gaarin aan dahablihii maray. Dahablihii markaa maraayo waxaa igu soo dhacday, dahablihii waaba marowsaaye, maa ka faa'iidaysatidoo dahab. Marka waxaa iigu jira boorsada jajaban, faraanti Cimraan hadda kahor baabuur iga marsiiyey, mid kaloo anigu aan ku istaagay, silsilad iga go'day. Adigu waxaan wadaa dahab asaga dhan wada xaraasho iyo buubuusmay, hal farantiyaa macquulka ahaa. Waxaan is iri marka hadda waaba aad wadataaye, dahablihiina waa aad taagantahe, maa fursaddan ka faa'iidaysatid, ilaan hadda waa aad joogtaa meeshii. Bacdeen dahablihii markaan gaaray, ilaan Ilaahay wuxuu dee kuu qoray iyo waxa kugu dhacaayo, waxaa la yidhi 1000 sano ay kaa weyn yihiin. Adiga wax aad dee go-aan ka qaadan kartid waxa kugu dhacaayo ma ahan. Laba gabdhood oo midu ay indhashareerantoo jidka taagan tahay, mid fadhido iyo mid indha shareeran, Ilaah afkayga been ka reeb yaa Rabbi, adduun iyo aakhiro kala badane. Aan weydiiyey midda indha shareerada, waxay i tiri: "Haa, haa, haa, dahab oo celisa maa wadataa?" Haa. Aniga marka midda indha shareeranee taagan warka yacni ayada inaan la wado ma ii ahaa. Gabaraa marka fadhida oo gabadhaas ka weyn oo indhaheeda u furan yihiin, tiyaa waxaan ku idhi: "Abbaayo, imisuu maraa dahabka celiska ah?" Markaase waxay igu tiri: "Waa heshiinaynaaye, inta iisoo fadhiiso." Si fiican ii fahmayaa, tii indha shareerneed ma la hadlooyi. "Waa heshiinaynaaye, inta ii fadhiiso." Ani marka midda waddada taagneed iyo midda aan u fadhiistay hal qofay ii yihiin oo isla shaqaysanayo. Tiiyaan kursi ku dhegan aan u fadhiistay, waxaan ku idhi: "Ii sheeg horta meequu maraa?" Markaas igu tiri: "Ma wadaa mise waa iska kay su-aalaysa?" Marka intaana fadhiisanayba igu tiri: "Ma wadaa mise waa iska kay su-aalaysa?" Aasaa waxaan ku idhi: "Maya, waa aan wadaaye, ii sheeg." 58 uu maraayay tiri. Markaasaa waxaan ku idhi: "Maya, 58 ma ku rabo." Waxaan ku idhi: "U fiirsayaa tuugnimada, dahabka celiska meequu, dahabka cuseebka meequu maraayaan?" Ku dhehe. Waxay igu tiri: 65 uu maraa. Jaa marka waxaan is idhi: oo 60 haddii lagaa siiyo dahabkan jajaban, adaaba nicmo joogtide, iska gadoo, kadibna dahabkii lacagti le ha soo qaadanay. Oo walba dahabka yani lacag anigu ma aanan raadinayne, waxaan raba dahabkii inaan saxo, silsiladii iga go'day oo cusub gato, faraantigii iga go'ay, yani intiisa intii isku qiiqiimeeyo dahab cusub meesha ka soo saarto. Tii indha shareerneed tii dahabkii iga qaadeen, qof iga qaada hadda kuma dambaabi kara, laakiin labadoodii ahaayeen. Maamo kalaa soo istaagtay, waa la miisaama. Maamadii aa tiri: "Dabeesha iska ilaaliya, miisaama." Ilaahii qalqaan ku dhaartee, ma iga aaminaysiin? Naagihii dahabkii miisaankiisii lama fiirin. Waxay ahayd silsilad oo hadda ka hor Ilaahay amarkiis inta meel aan saaray ee iga go'day oo anigu kula soo gooyay anoo aanan filanayn. Faraanti 2016-dii aan gatay oo iska yar ahaa, faraanti kaleo abaayaday Soomaaliya iiga soo dhiibto, ayadu Soomaaliya ka gade, intaasuu ahaa. Dahabkii waxay igu dhaheen 7 garaan iyo 6 riiguu kuu noqday. Maamada marka maamo weyn oo qof diinka muuqatay aheed, anigii waaba xawilanahaba oo saas eh. Ha, waa xoolahayga ma arag hadde. Ilaahu haddaan arkay, Ilaahu intuu ahaa haddaan arkay, indhahayga nuurka ayaanan arag, ma arag. 7 garaan iyo 6 riiga miya ahaa lacagtiyaa? Marka waxaan idhi: 60 iga siiya. Anigii dahabkii waa meeluu Ilaahay wax ka wato. Weligay dahab iska daaye, wardaahan haddaa meel ka gadanayo waxaan jeclaa saddex meel, afar meel markaa gorgoriyo inaan meesha ugu dambeyda aan tago. Haddii aan hal meel ka gadanayana Inaan wixii gorgoryo oo sal waaba la igu yaqaanba, aabbahay aan ka bartay. Ilaahu aabbo cimrigaaga dheere, salka inaan aaqirka soo taajiyo. Xamar markaa imaanayay, bajaajta intay itiraa waa iska sii jire. Hooyadayaa i bartay, naayaa maxaa tiri, meeqa waa $2 iyo bar, waa kori jire. Meeqa waa $3, waa kori jire. Hadda waa ilbaxooyaa, ma fahanteen? Wixii ma fahansani anigu, wadankii muddaa ka maqnaa, mogtahe. Bacdeen naagihii aan warkooda idiin wadaaye, lacagtii aan kokolaatanayna, intaasay lacagtaadi noqotay. Waxaan ku idhi lacag ma rabee, hadda baahi ima haydee, isla dahabkii lacagtaan beriye iga baxee, isla dahabkii aan rabaa inaan abaaye geliye, meequu cuseebka maraa? U fiirsayaa tuugnimadeeda iyo mooryaanimadeeda. Aase waxay igu tiri 65 uu maraa. Haye, waxaan ku idhi isla faraantigiiyo cusub iyo silis ii keen. Way ii keentay, cabaare iga maqnaatay, way ii keentay, lacagtina way ii shubtay. Waxayna igu tiri xaq waxa u leedahay in lacagtaada meeshaa rabtay aa la martid oo meeshaa rabtay aa ka gadatid. Aasaa irnaa qof qofka ma jecliyo, or dahabka ii keen. Way ii keentay, dahabkiyaa shaki iga gale. Cuseeb ilama noqon, wuxuu ila noqday dahab sakin ah oo lasoo isticmaalay. Siliskuna wuxuuba ila noqdaba bug camal. Aasaa ir abaayo maya, go-aan kalaan qaatee, hooyaan ir dahabkaagii. Way qaadatay. Maxaa ii dambeeya ani? Way qaadatay. Markay qaadatay, anoo dahabkeedii ka shakiyey, kaygina garaamadiisii iska qanacsan, laakiin indhahaygii aanan saarin, balaayo alla kugu rid, waxay igu akridaan la yaabay. Aan dhaqaaqe, dhaqaaqii aan dhaqaaqayay, qalow Ilaahay qadarkii waxaa igu soo dhehe, naaheedha hal meel wax kamaadan gada jirine, maxaa ku qaaday? Bal dukaanka, dukaan weyn oo dahaba gudaha gal. Waa aan gale. Dahabka celiska abaayo oo budada laga dhigaayo, dahabka markuu aad u jajabo budada laga dhigaa, meeqa waaye haddaan wato? $64. Tol beelayey, naagti waa i dhacda. Aan idhi 5 daqiiqo ma dhama intaan ka maqanahay, waa dukaan ku dhegan. Waa soo noqde. Haddaan soo noqday, alla ciil badanaayey, naagtii indha shareerneed iyo tii kaloo isgarab taaganoo fadhiday aan usoo noqday. Kuwo kamid ah maanta idaawaaya, tuugo isbahaysatay aan wallaahi maanta soo arka, mooryaan isbahaysatay. Saa markaan usoo istaagay, anigii wax imara kaala sheege, ani jaa waxaanba aaminsanaa tan fadhido inaan wax ka gatay, tan kale iyo iyaduna isleeyihiin, abbaayo dahabkii 64aaba la igu soo yiriye, maxaa iiga siideen 60? Aa iri. Tii waaba baxdaba, aniga waa maqana, waa xawlana, inta ku dhago maa ceshto. Alla ciil badanaaye, alla ciil badanaaye. Tii waa baxday, anigii waaba xawilanahaaba, naagtii meeshaan ku dhegi lahaa anoo u jeeday miniqde. He, intayba ka baxday, ani waa lagu dhacaa iyo naagaa kaa dhuumayda iyo maba islihiba. Abaay fiiriya tiri, beeca waa uu dhacee, inta ka bax. Kama baxayaan dhahay, ma dahabkaan guriga la aaday lacagtii soo daqiiqadii kuguma soo noqon. Islaamku badeecadoo gadaay, naayaa iga gata, adaa lagu dhahay tiri. Ani naagtii ma aqaani, way baxday. Xaggee aade? Dahabke dahabay soo beecsowsaa iyo salaaday aade, ayagoo guruub ah oo maanta way idaawanayaane, laga yaabay inay idaawanayaan. Videogan aad iigu sheer gareeya. Mooryaan isbahaysatay ahaayeen, naag weyn iyo naag yar, wallaahi waa yar yihiin wax wax isdhaama. Aase waxay suubide, anigay tiri xoolo kaama arag, naa qofka xoolaha aan u fadhiisto kursiga oo ii cabirtay adaaba aheede, naagtaan indha shareeranee taagan soo leexlayba itiriye, say waxu jiraan? Maya, midda baxday indha shareerana wax ka gadate. Saas miyahaa? Naag la xoogi karay, Xamar looga xoog badan yahay, ani maaba ahaa iri, ani maaba naag Xamar looga xoog badan yahay ah. Carar maanta inta aan ka dhaqaaqo anoo naagti keenin. Naagtii aan taleefonkii ee lacagta iiga dirta wacay, intee joogtaa? Waa aan baxay, salaada aadaa lagu yiri, kaala waa kuu baahanahe, maxaa rabtay? Dahabka aad iga iibide $30 naayaa udhexayde, kaalayoo lacagtaydii sii, haddii kale islaamku intuu gadaayo isii. Dahabkaas waa kaa dhacay. Naasuu iga dhacaa, haddaanba kaa gatay, balaayo alla kugu ridiye. Okay, garaanka aad iga siidaaba shaki iiga jiraa, inta garaan oo dahabkaygaye, kaalayoo naayaa soo noqo, garaankii tus, waa kuu soo sawiraa. Ya markaa kuu soo sawiro waa kuu soo diraahay, fiirso. Waa yaabe, waa ama kaage. Taleefon aan la soo baxay, taleefon aan la soo baxay. Wiilal walaalaheeyoo reer abtigay ah aabakaare waxay ku leeyihiin ganacsi. Anoo raba inaan dad wacdo oo askar wacdo, yaa Oo naagta go'aankaygu yahay inaan saldhigga geeyo, ay bilaabeen lacag badanaa kaa baxee, haddaa askari adduunyo tagtid, wadanka sharciga ka jiraan dhaha, wadanka meel la isku dhaco yah oo la isku sheegto, yacni in lagaa hoos dusi karo ma aha. Markay arkeen inaan taleefon la soo wada baxay, igu soo shamuumeen shacabkii iyo ayagii. Mid intas gabar imaatay waxay tiri sheekada iiga sheekaysay u dhacday oo isla meesha le dadka jooga ahayoo dahableyda ka mid aheed. Ma kuu garnaq ahaa? Ii garnaq, si islaamnimo iigu garnaq. Dadkii hadday dhegaysteen shacabkii ka gooni ahaa dahableyda, adaa xaq u taaganay dheheen, amaad baxde, amaad gurigaaga aade, amaad maxaa la dhahaa ii sheeg tilaabo gedidayo soo inta kama soo noqon, xoolahaagaad leedahay ayaa naagta xoolaha ka qaado. Ayagii dahableyda ahayd dhan intii jidka dariiqa marayde waxay isku waafaqeen, waa tuugo isbahaysatee, in dahabkii saas uu iiga beecsan yahay. Warxuu iiga beecsan yahay intaa kasoo noqdee carar. Ana ayaan Xirsi la ima dhahaan dhahay oo Xirsi Goobdoon ima dhalin haddaan maanta xoolahayga ka tago. Carar meeshii buuq jaam shacab iyo waxaa loo kala baxa dahablee. Naa idinku maxaa tihiin, nooga leexda meesha, gabadhaan la soconnaa. Aasaa shacabkii bacdii aan watay adeega iigu jira ii qaqabaayaan, bacdii kaalumin haluntee dhaafaa irmooryaantaana rabaa maanta inaan soo qabtee. Naayaa ma imaatin, teleefon ku celiya mise shib. Bacdeen maamo weynaa waxay tirta, hooyo habaryar, $10 anaa kuu celaaya, $30 lacagaa noo dhexeeda marka oo ay iga qiyaante, anaa $10 ku siinaa. See $10 ii siinay haan dhahay, $10 see ii siinay? Naagtiyaan rabaa inaan arko, intana uma socdo, intana uma socdo. Nag tii hadeeta igu kibrayday. Gabar waxaa ka horreyday tiri aan idiin garnaqo, garti waxay kusoo goysay inaan anigu qaldanahay oo dahabkii aan beeciye saasna uu beeci ku dhaca. Ma ku dhacahaa? Naagtii hay soo dul istaagto. Beecu hadduu xalaal yahay oo xalaal aan wax ku kala gadane, xaylo dhuumee ma laqaa, xaylo dhuumee. Aniga beec xalaal ah haddayba wax iiga gadate, waay ay iiga dhuumee? Indhashareerna way wadatee, ay iiga dhuumee. Xalaalay wax ku gadata sax, way ogtahay inaysa iqiyaami sax, hay soo hor istaagtay, hayla garanto, dahabkaygana garaan ha ii saarto. Maya, salaaday aade, Alla salaada kama aqbalo, Alla qabriga ciriirigaa kugu ciriiri. Waxaan idhi wallay ka tahay inaan inta tegayn, Alla qabrigaa ku ciriiriye. Bacdeen wixii la doodaba la doodaba, jaq iyo juq lisku haayaba, dadkii soo aruuraanba, taleefanadaydii aan ku noqday. Taleefon ha dirsan, taleefonkii iiga dhegeen, taleefon ha dirsan. Oo waxaan u dirsan waaye yaa naagta waa xiraahan dhaa saldhigan geeyaha. Sharciga hadduu soo kama baqaysin, sharciga askariga inuu lacag iga rabo, saldhigu lacag iga rabo, warqad la goosaayo. Oqsum bilaahi yaa iri dahabka intaan ka bixiya hadday iga baxdo, laakiin xaqayga aan hele, cawada gadacan aan ku jiifaa. Taleefonkii habar iiga dhegtay, islaan habaryar ah ku dheg, kaala ka fuji habaryar, taleefonkayga isii habaryaray, waa mustaxiil inaa xaqayga ka tagee, taleefonkayga isii. May walaashay iyo walaalkay iyo hooyo iyaan wax ii sheega bowayaal meeshay iga jiraan, ilaa ani warkii wixii bakaari iyo wixii baa kale iloomagta, halkay iga jiraan, dhinacay iga jiraan, walaalahay ii sheega. Wiilal ila dhashay oo baclayaal iyo baqaro waaweyn ku leh ba rabaa inaan dhegta kasoo qabtaba. Aasaa maamooyinkii, habaryare, Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis markaan ku dayhayaan dhahay, xoolahaygiyaaba ii muuqdee, naagta miga xoog badan tahay, naagta ii keena ama i nabadgeliya aan dad wacdee. May, dad ma waceydid annaga. Warkii waxay kusoo gebagabeeyeen oo kusoo gunaanadeen oo gabar tiri Ilaahay dartiis uga har naagtii. Yaa aniga wiilashii aqadayga sugaa waqti igu dhammaa. Naagtii annagaa lacagtii qayb kamida kaa sii hayno. Ani waa fakera, maskaxdaydan ka shaqeeyey. Aabbaheeyaa wuxuu dhihi jiray labada buugay mid geli, labada buugay mid geliyo ku xariiq, labada buugay mid geli. Xaa laga wadaa? Buugga aaqiro iyo buugga adduun, labada buugay mid geli uu aabbahay dhihi jiray. Inta fakeray aan iri intaanoo dada soo $15 wax maanta ay kaa haysata maa, 15na soo abaayadan kuuma celayso. Gabartii kale garteeda aan diida ayaa tiri 15 aan kuu celaya, iima celaydaan irinayaa. Waa habeenkii xalay ayay ka tegay, waa ituugeen ituugeen. Markii dambe iri okay, 15kii aa la ii tuure. 15kii haddii la ii tuuray, haddana waxay igu tuugayaan cafi tuugo dadaa iigu kaa maqan, yaa sawirkaagoo waadix eh aan inta soo dhigi doonaa. Tuugoy, haddaad indha shareerneed isla markiiba qarararaf aan dad siiste, intaan kusoo dhigi doonaa mooryaantiyay si dadka dhan yaa ay isaga kaa digtoonaadaan. Kabacdi marka waa iska soo baxe, 15kii aa la ii tuuray, $15.
Ana ujeedo aal imarsiiye, laakiin waxaan ku soo qaatay oo go-aankaygu uu ahaa labada buuga ayaan mid geliye. Dahabkan haddaad xalaal ku gaday, xoolo xalaalaho dhididkaaga oo maanta aadan dhehaynin cid kale lacag ay ku siidaad ku gadatay, xoolahaagu wuu kuu imaaha maalinka qiyaamee, ka tag. Laakiin cafisaan dhahay, iilka jidka dariiqa ciriiriga ah markii la maraayo ee alla hortiisa la taagan yahay ay 15-kaas door ii keenay. Dadka aakhiro, dad badan oo aakhiro soo ma jiraan, xisaabo hortaa xisaabahaasay ka mid noqee, waa mustaxiilaan dha inaa cafiyo. Marka waxaan idiin sheegaa, hadda ka hora waxaa igu dhacay Masar anoo joogo, surweelaa Cimraan Yaro usoo gaday. Surweelkii 14 beri aa carwadaas dharka dhanba waa ka gada jira wiilkayga, aa ku qoran in aa xaq u leedahay inaa 14 beri gudaheed soo celisid. 14-kiioo beri ah aan beri celi, beri celi, beri celi saan u lahaa, meel yaruu surweelku ka jeexnaa oon ku arkee, waraqadii waa ku taal. Canugii umaanan gelin jeextiinkii. Markaa arkay faraan ka qaaday, aa la yidhaha, "Bafiri, waqtiga waa kaa dhamaaday." Se iga dhamaaday? Beri waa 14-kii. May hee, haddaan imid saacadii weli ma dhammaan. May, surweelkan waqtigu waa kaa dhamaaday. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, asaan kuu tolaynaa. Asimaa ii tole, anoo xaq ule inaa iga celismaa ii tole. Dhabdhahan dhaabo dhabdheh. Carwadii kama xanaaqin, wallaahi waa kasii adeega jire, waa hee kasii adeega jire, waa xasuusiyaa. Laakiin aakhiro surweel noocaas iyo noocaasa inaa ii keenin moogtaas soo tolay ii soo bixiye. Go-aankayga meel waayaan dhaa, $10 waa ka sabri karaani, xaa kugu dhacay? Aakhiraa ii keeniye. Dad marka waxaa jira xalaasha iyo xaaraanta ayna u kala soocnayn oo agtooda ay iisi ka tahay. Midaa idiin sheegaa sheekadan marka macnaha idinkaga sheekeeye waxay tahay, mooryaantii maanta aniga i heshay horta inaynan idin helin. Aniga ka caada ahaana wallaahi meesha ugu koowaad wax maba ka gada jirin. Naagta dahabkeedii garaamada iyadoo arag soo gadaan maanta ahay, wax ii qornaa unbaa igu dhacay, laakiin meeshii loo dhammaahaayo ay iiga horeeyaan. Digtoonaada, wadanka markaa ku cusub tahay, sidii qof ajnabiya camal aa la isku dayaa inaa hababababa lagugu soo galo adoo dalkaagii hooyo ku jirtid. War ilaahow maad labadoo sano maqnaatid, haddii lagaa dareemo inaad lacagtii iyo wixii iyo yacni wixii aad xoogaa ilowde, waa lagu dardaraa. Tuugadaasna dahablahay joogtaa, kuwa taagtaagan dahablaha taagtaagan bataatanba waxa ka gadanina. Risiqa Allah ku ciriiriya ma dhihi karee. Yaa ka waran naago toddoba iyo sideed isku isbahaysta ee yidhi, "Maya, gabadhii iska daa, la keeni ma." War walaalkaa haddii uu qaldan yahay gacantaa la qabtaa. Walaalay macaantu hadday idhihi lahaayeen dahabkii naagta waa la keenaa, gabadha walaashaa wax u garo, garaamadii hortaada ha lagugu waxeeyo, waxay ahaadeen ani. Laakiin ayaanaa lay dhahaa ka harimaa, ayadoo indha shareeran barti ay fadhisay aan saa video uga soo duubtay, dhegta lee soo qabaa. Ee idinku iska ilaaliya tuugadaasoo kale, yaysan idinku dhici. Naagaha socda meel aad biri ugu hagaagtid ma laha, laakiin naag fadhido oo kursigeeda iyo dhaladeedu ay isi saaran yihiin, yaa meelaa u raactidaa leedahay. Ilaahay inuu jecel yahay haddaan siliska iyo faraantiga dahabka inaa asaga la isdhexgeliyaan rabayoo macnaha isla lacagtiisle inaan dahab kusoo badashaan rabay, haddaan ka gada lahaa ka wara. Ilaahan kugu dhaariye, maanta maxaa igu dhici lahaa? Intee ka raadi lahaa? Taleefonkayga dansa laheyd, intee ka raadi lahaa? Ilaahay waaba jecel yahay. $15 yaa lacag ma ahan, one day iyo in ka yar ay kugu soo geli kartaa mooryaantu. Laakiin ayadu intay gele, Ilaahan kugu dhaariye, waxaa laga yaabaa inay saligii ku duka laheyd ku gadato, ceeshkii ay dhuunta mari laheyd inay ku gadato, waalidkeed inay siido, walaalkeed inay siido, waxay dhashay inay siido. In waxaa laga yaabaa guriga aysan ku naba tegin. War adduunka keliya ka waran dadka xisaabsanaayo ee aysan kusoo dhacaynin, waa la dhimanaa. Aniga wallaahi maanta waxaan aaminsanaho uga soo tegay in buugga aakhire ay ii gasho. Marka mooryaanta noocaasa iska ilaaliya. Walaalaha wadamada banaanka kasoo noqaaya, ama Africa ha noqoto, ama Asia ha noqoto, ama Yurub ama America ha noqotee, wareedha indhihiinu fak ha idiin ahaado. Walaashay markaan waxay tiri, naabal heli weydo Xamarweyne aadi lahayna, xaa ku qaaday? Anigu dahab inaan sii iibiyo ama dahab gatamaba u bixinba, subag intaan soo qabsado iyo waxyaaba yar yaraan u baxe, adeega guriga bes aan u baxe oo qudaar ah ee meelahaas wiilashaan macawiise uga gadgadaaye waa iska soo mare. Haddee wax kuu qoran naftaanaaba meelay gaarayda la ogeyne, waxa kuu qoran miyaad aad yacni seege.
Hadeeta intaana videoga idiin duubinaa, qalbiga waxaan iska iri, walaalay, qofkaad 2 saac, 2 saacay tahay, 20 daqiiqo qofkaa la sheekeysatid, wuxuu ku yiraa qof aqli badan oo karti badan oo xayi ah aata wuu ku dhahaya. Dadka ishoodii maa kugu dhacday maanta? Anoo indheyga shantiyiin malay dhicino. Aawa kartidii, aawa aqligii, aawa feejignaantii? Ha sheegin intay aadeen. Hadda ka horaa Masar anoo ku cusub oo 10 beri aanan joogin waxaa dhacday inaan meel ka gadaaye jaajar miyaa waxbaan ka gadaayey. Aasaa ninkii lacag waxaan u dhiibay 200 oo geniyo xilligaas lacag aheyd, adigu u dhigmayday $30, $25 u dhigmayday aa u dhiibay. Lacaguu markii ii soo celiyey wuxuu idhahay, intaas iima aadan dhiibin. Luuqadii maadaa turiidiyan ka kasaa, luuqadii aan ka bartay, yacni carabi ahaan intaan wax kusoo bartay iyo waxaan kuu kasaa intii aan ani waxaan dhegaysan jiray Carabta musalsalaadka la turjumo, intii ay caawaydo anagoo group ah, weli fiisi waa noo saariya nagama dhicin, group ah ay baqaan, waxay dhahaan, Allah, baasaboorradii ma wadanee amaana la xiraa, waxaana loo xiraa. Masriga waxaan ku yidhi, waryaa, wax ma kuu sheegaa, intan uma socda, intan uma socdee, kaamirada ii shid. Wuxuu yidhi, beri ii soo kuu soo laamaayaan ergeysada aad kuleelkaa lagu gooyaa maqli jirtid Soomaaliya ahaan warkaas ma qoree, kaamirada ii shid. Kaamirada yaa la shiday, dib loo soo celiyey. Ninkii anoo lacagtii saa ugu dhiibaaya, asagina uusan waxba ii soo celin, aa soo baxday, xaqaygii oo dhab igu siiye. Ajnabiyaanba iska celaaye, ma naag Soomaaliya oo aniga naag ilamida ay dhacayda? Waa dhacdaa, laakiin waa dhacdaa. Maanta waa liisoo dhacay, tuugadan iska ilaaliya. Muuqaalkaas halkaasaan jecla inaan kusoo gabagabeeyo. Sababta aan idinkaga digana waxay tahay, wallaahi waxa igu dhaca inaysa idinku dhicin. Kuwa jidadka taataagan dahab ha ka gadanina. Kuwa jidadka taataagan celis haddaa wadatid ama dahab yaryarood ah ha isku dayin, midda kalena ka faa'iidayso. Daah gad, mid kale bedel, mid kale bedel. Haddaa hooyo tahay iyo haddaa gabar tahaba iska ilaali. Maanta dahabkaygaas dahab jajabsan aan watay, lacag kaala araga wuu ii gooye. Markuu ii gooye, alla dahabku waa dhayman, alla dahabku waa kaal, anigaas caashaqe, ma fahanteen? Marka halkaasaan jecla muuqaalka inaan kusoo gabagabeeyo. Wax aruursada, halka garaan ha yaraysan, nus garaanka ha yaraysan. War waxaan ku iri, maxaa la dhahaa, ii sheeg, hal iyo bar haddaa haysati geli, wixii kusoo gala gabaray dahab gasho, si biri duruuf hadday imaato aada ugu baxsat. Ani maanta hadday duruuf yahay lahayd, Ilaahay duruuf ima tusee, waa xaraasho lahaa. Laakiin hadda waxaan u tegayba inaa asagii isku celceliyo, laakiin waaba la isoo dhace. Halkaasaan jeclaa inaan muuqaalkii kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.